Kulankan ayaa maanta lagu qabtay magaalada Dhuusamareeb, kaasi oo iskugu yimaadeen qaar kamida bulshada kana kala yimid degmooyinka iyo deegaanada gobolka Galgaduud, waxayna ka codsanayeen in dib loo soo celiyo adeegyada caafimaadka oo horey u heli jireen, balse bilihii lasoo dhaafay hakad ku yimid kadib markii sida la sheegay la hakeeyey dhaqaalihii lagu bixin jiray, kaasi oo ka imaan jiray Qaramada Midoobay. Qaar kamida bulshada oo iskaga kala yimid meelaha hadda ay ka jirto baahida caafimaad waxa ay codsadeen in dib loo soo celiyo adeegyadii caafimaadka ee horey u heli jireen, waxaana xusid mudan deegaano dhowr ah ay xirmeen xarumihii caafimaadka ee dadka adeegyada caafimaadka qaadan jireen, waxaana meelahaasi ka mid ah Gadoon, Xananbuure, Mirjiicley, Huurshe, Xeraale, Ceeldheere, Laanle, Cali Xasan, Faragoy, Beere Cabdi Faarax, Higlaale, kuwaasi oo ka tirsan gobolka Galgaduud.
Waxaan marka codsanaynaa adeegyadaas go'ay oo Swiss Kalmo ay bixi jirtay oo deegaankan kolay waddan meelo badan ka go'ay iyo deegaanka hadda anugu aan ka hadlayo in dibna kugu soo celiyo.
Waxaan codsanaynaa oo Qaramada Midoobey iyo hay-addaba waxaan ka codsanaynaa in naloo soo celiyo adeegii caafimaad iyo dhaqaalihii nala siin jiray oo dhan in naloo soo celiyo.
Madaxda Swiss waxay noo sheegeen in nala ka haysta dhinaca UN-ka. Marka UN-ka waxaan leenahay kuma aanaan ogeyn inay sidaas wax yeelayaane, kolley una caqabad baa jirta, caqabada jirta hanaga qaado.
Waxaan uga baahannaha marka hay-adaha Qaramada Midoobay inay noo meeshaas naga caawiyaan dhan kastaba, hadday biyo tahay, hadday ceel, hadday tahay iskool, hadday waxbaran tahay.
Axmed Salaad Kulmiye oo ka tirsan shaqaalaha hay-adda Swiss Kalmo, taasoo soo kala maray adeegyada, waxa uu ka warbixiyey shaqaalihii ka shaqaynayay iyo sidii hadda dadka gobolka ugu baahan yihiin adeegyada caafimaad.
Shaqaalihii marka laga bilaabo bulshada hadda ee cabanaysa oo adeegu gaaraya lagu xujiyo, maamulka lagu xujiyo, kulligeen iskala mid aan nahay xogteeda. War maxaa dhacay marka la isweydiiyo, haddii aan annagu hay-ad ahaan sacyi samaynay oo aan meelo gaargaacno nir war maxaa dhacay, hay-adda wax sababa oo ku soo noqonayo oo lagu qanciyo la yidhi waxaasaad bi'iseen ma hayno. Keliya jawaabtu waxay noqotay UN-ka ayaa joojiyey.
Ugu dambeyntii, guddoomiyaha degmada Dhuusamareeb Macalin Nuur Cilmi Cabdile ayaa wuxuu ka codsaday in dib loo soo fasaxo adeegyadii caafimaad ee horey u heli jireen, maadaama baahidii weli la qabo.
Adinkuna waxaan idin leenahay calafkiina Ilaah baa haya, laakiin codkiina meeshuu jiro hay-adaha UN-ka weeye. Baaq baan u diraynaa dadkan bulshada oo loo shaqayn jiray oo waxqabadka in loo siyaadiya malaynayey, laga nuqsaamiyey, laga joojiyey, ha loo soo fasaxo. Waa codsi, waa codsi. Waxaan leenahay Swiss Kalmo looga qanci maayo in meel cidlaa laga burburiyo.
Hakadka ku yimid bixitaanka adeegyada caafimaadka ayaa si weyn looga dareemayaa deegaanada gobolka Galgaduud, waxaana baahidaasi saameysay bulshada ay ugu horeeyaan haweenka iyo caruurta. Dhuuxale Xaashi Dhuux Dheeman, TV-ga caalamiga ah ee Koonfur Galbeed TV, Gurceel.